Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogteen. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maantoo jimco aan idinkugu talagalnay. Waa jimco wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Taariikhdu waa 31-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkeenna labaad waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: mar kale ayay Alqasaam waxay soo direen video ay howlgalladii ugu dambeeyey kaga sheekaynayaan khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Haddaba qayb ka mid ah videogaas ayaanu barnaamijka uga sheekayn doonaa iyo waxa ay nagta ka geliyeen oo ay laayeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa, barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kusoo qaatay markii ugu horreysay ayay Xuutiyiintu weerar toosa ku qaadeen markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka maraakiibta uu ku dhaarto ka mid ah, Eisenhower, kaasoo qaabilsan amniga Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Ayaa waxaa la sheegay Xuutiyiintu inay maanta gantaalo iyo diyaarado drone roobka uga dhigeen oo ay nagta ka geliyeen. Haddaba qoraaga iyo suxufiga reer Falastiin ee Cabdilbaari Cadwaan ayaa si weyn uga hadlay warkan haysta warbaahinta adduunka oo dhan. Wuxuu sheegay in kuwo badan oo ka awood badan Xuutiga ay fulaynimo la fadhiyaan meelaha. Xuutigana wuxuu sheegay inaysan baqayn. Alyamanu alcadiimu li shabaabkooda ma baqaan. 16 weerara xalay lagu qaaday. Waxay weerareen, uu leeyahay, markabkii ugu weynaa maraakiibta Maraykanka. Kuwii yaryarkaa waa la iskala baxuu leeyahay.
عملوا قصفوا الحاملة الطائرات الأمريكية الأضخم اللي هي اسمها إيزنهاور. تخيلوا يعني هذا اليمن، هذا اليمن العظيم، هذول الشباب اليمنيين العظماء يعني مش خايفين من أمريكا.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah haweenka ay hayaan Kataa'ibul Qasaam oo ay ka hadal siiyeen ayaa waxay codsanaysaa inaanay doonayn inay halkaa ku dhimato oo la sii daayo. Shacabkii ayay la hadlaysaa iyadoo ugu baaqaysa inay isu soo baxaan, dowladda ku cadaadiyaan in markaa la badbaadiyo. Waa maxabuus kale oo Alqasaam ay video ka soo duubtay oo la baahiyey saacada ka hor. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo jimcaha. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, iyadoo barnaamijkii hore macluumaad aada u xiiso badan aad kasoo heli kartaan haddayna daawan. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijkan oo dhowr qodob ka kooban waxaan ku bilaabayaa. Haddaba waxaa la leeyahay maanta wixii ay sameeyeen Xuutiyiinta waa wax la yaab leh. Ameerikaanka maraakiibtiisa waaweyn ee diyaaradaha xambaara si lagu haweystaa waa dhib badanta. In la haweysto aaday u adag tahay. Baqdin iyo weliba ilaalada uu haysto Iyo hubka isku difaaca u haysto ayaa waxay u oggolaanayaan inuu aad markaa loo ilaaliyo markuu soconayo. Haddaad aragtaan sawirada aan idin tuso, dhinacyada waxaa ka soconaya maraakiib kale oo isaga waardiyo u ah. Macnaheeda muhiimadda uu leeyahay, diyaarado intaasaa dul saaran dagaal, waxaa dul saaran muxuu helikobtaro, waxaa dul saaran drones, waxaa dul saaran askar, waxaa dul saaran qalab, rasaas, gantaalo weerara, kuwa difaaca, waxaas dhan wataa. Waa guura markuu socdo. Maraykanku marka waxay u xil saareen markabka la yidhaahdo Eisenhower Badda Cas, marmarna waxaa loo kaxeeyaa, sidii dhowaan aan idiin sheegayba, badda Mediterraneanka. Israa'iil uu waardiyeyaa leeyahay, dhulkan Carabtaa loogu booteeyaa. Xalaya marka waxaa dhacay weeraro 16 ka badan goobood oo ku yaala Yaman ayaa la weeraray. Xuutiyiinta barnaamijka horaan kaga sheekeeyey waxay sheegeen in meelo kala duwan oo magaalooyin kala duwana la weeraray, nagtaa laga geliyey. 16 dhimashaa iyo 40 iyo dhowr dhaawac ah ayay sheegeen. Waa xanaaqeen Xuutiga. Diyaaradaha marka weerarka soo qaaday ayaa waxay ka soo kacayeen, sida la leeyahay warar xogogaal ah, markabkan la yidhaahdo Eisenhower. Xuutiga marka waxay yidhaahdeen, xaggeenna laka soo weeraray? Halkaas meeshiisa aan ku garaacno. War kuwo kala yaacayo, may may, wixii yaaca ha yaacay dheen, waxaan ka baqayno ma leh annaga iyo Maraykan waa noo tuurantay dheen. Macallinka weyn ciddii ka baqaysa ayaday u taallaa, dhagahaan ka garaacayna. Nimankii way soo ataageen, soo maah? Waataan barnaamijkankii ka horreeyey Yaxyaa Sariic idinkugu maqashiiyey isagoo leh bifadlillaahi meelihii aanu ugu talagalnay waa la helnuu leeyahy markabka. Markabka marka maxaa gaaray? Jugaa gaartay. Ha u yaraato, ha u badnaato, laakiin macallinka weyn ma la taabo karo iyo markabkeyga iyo meesha waa ka baxday, beerkaa laga tumay, dhagaha la iska garaacay, meesha wax laysu reebto male. Marka wuxuu noqday marka newskii news weyn oo ma laga sheekeynayo adduunka.
الأضخم اللي هي اسمها إيزنهاور. تخيلوا يعني هذا اليمن، هذا اليمن العظيم، هذول الشباب اليمنيين العظماء يعني مش خايفين من أمريكا، وقصفوا حاملة طائرات، مش قصفوا زورق ولا قصفوا سفينة، لا، راحوا للكبير.
Marka wuxuu noqday mid laga sheekeynayo oo maaragtay adduunyadii oo dhan qabsaday. Marka wararka uu tabiyo suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan, waa nin xariifa runtii, waa nin aqoon-yahana, aaduu u hadlaa, nin wax qariyana maaha. Marka showgiisa London uu ka sameeyo ayuu wuxuu kaga hadlay wixii ay sameeyeen Xuutiga. Ciddii baqaysaa baqduu leeyay, isagoo u qarinaya nimankan Carabta ah oo ka baqaaya Maraykanka. Maxaa looga baqaa uu leeyahay? Xuuti xalay wuxuu yidhi 16 weeraraa lagu qaado, nagtaa laga geliyey. Waa xanaaqeen uu yidhi, wax la yaab lehay sameeyeen. Taariikhda ilaa hadda waa la wareersan yahay, Ameerikaankiyaa wareersan. Sidee ku dhici kartaa gantaalahan inay gaaraan? Ilaa hadda afkiyaa juqda gabay waay Maraykanka. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka markii hore way soo hadli jireen, intaasaan daadinay, intaasoo marka maaragtay oo waxaan daadinay diyaarada drone halka ka yimid. Hadda waa la yaab, yaa daadinaa? Ninkii macallinkii meeshii wax laga daadin lahaa la daadiyey. Nimankii Xuutiga ninkii socone u galeen uu leeyahy. Waxa la yaab kale marka laba qodob uu ka hadlay, arrimahiisa dhowr meelay ahaayeen, laakiin laba qodob oo muhiimaan ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi horta shacbulcadiim alyamani, Alyaman alcadiim uu dhahay, waa sidii uu dhahayay Abu Cubayda oo kale uu isticmaalaya, Yamanta weyn, shacabkeeda aan baqayn, dhallinyaradeeda oo markabkii weynaa Maraykanka inta tegay nagta ka geliyey. Horta waa niman khatar u dhahay nimankaas, gacanaa u taaguu leeyahay nimankaas, aniga gacanaa u taaguu dhahay. Wuuna ammaanay rag geesiyaala oo aan baqin inay yihiin. Dee waa aragnaa maalmahan laftirkeennaba nimanku inaysan niman naxa ahayn. Kow, sheekada kale ee hadalkiisa aan kala soo dhex baxay waxay tahay gantaalo nooca la yidhaahdo maaragtay gaara 2000 oo kilomitir ayuu wuxuu leeyahay xogaha waxay sheegayaan inay Iiraan siisay Xuutiga. Haddeer wuxuu leeyahay gacantay ku haystaan. Xogta aan hayno wuxuu leeyahay Gantaalahaas Xuutigu way gaareen, gacantay ku haystaan, 2000 oo kilomitir waaye. Talaabiib hal qof ma jooga ayuu dhahay, caasimadda Israa'iil, Xayfa hadhihi, meelahaasoo dhan waa la kala tegaa u dhahay. Nimankan waa niman aan caadi ahayn. Iyagoo awalba meel laga jooga la weysnaa ayaa hadda waxaa loo gacangeliyuu leeyahay, sida xogta aan ku hayno, 2000 oo kilomitir gantaalo gaaraya. Waa cajiib. Marka ninka suxufiga Cabdilbaari Cadwaan aan dhegaysano, waa yaabaysaa. Ninkanuu nin caadiya maaha.
على الإطلاق. إيش عملوا اليوم؟ عملوا قصفوا الحاملة الطائرات الأمريكية الأضخم اللي هي اسمها إيزنهاور. تخيلوا يعني هذا اليمن، هذا اليمن العظيم، هذول الشباب اليمنيين العظماء يعني مش خايفين من أمريكا، وقصفوا حاملة طائرات، مش قصفوا زورق ولا قصفوا سفينة، لا، راحوا للكبير، للراس الكبير. والآن عندهم اللي هو الصواريخ قدر هذه وصواريخ إيرانية وصلت لهم بعد.
Waa tahay. Marka Cabdilbaari Cudwaan marka arrimahaasuu ka hadlay. Marka waa arrimaha runtii cajiiba. Marka barnaamijkaasu, sheekadaasu marka hadday taagan tahay, Maraykan waa cusubaa u baryaa la leeyahay, indhuhu kala qaaday. Ruush iyo Chines iyo maxaa la gaaraaba? Horta Xuutiyaaba imtixaan noqda haddeer. Maraakiibtii dowladaha lagu waabsanayay ayaaba loo dhacoyaa, nagta laga gelinaa. Haddaba marka sheekadan waa sheeko culus. Barnaamijkii horena si fiican baan uga hadlay, kanna intaasaan kusoo koobayaa. Wixii cusub oo soo kordha waa sii wadi doonaa. Arrintan marka waa arrin aan caadi ahayn. Qodobka labaad ee barnaamijka, maalmahan nimanka Alqasaam ahaa maskaxda Yuhuudda ayay qabsadeen. Mar walba video wax muhiima ka hadlaaya oo maxaabiis ku saabsanay soo daynayaan si ay isugu sii diraan dowladda iyo shacabka, qoorta isu galaan. Dhowaan videoyay soo daayeen, kuwa haddana mid kale soo daayeen. Maanta marka maxaa la soo daayay? Gabar ka mid a maxaabiista ay haystaan oo cabaadaysa, inaan halkan ku dhinto ma rabay leeda. Yaa jecel? Kuwii horeba waa lagu qasbay inay meesha ku dhintaan, yaa raba? Marka waxay ku leedahay inaa aniga halkan ku dhinto ma rabo. Marka waa inaa isu soo baxdaan kumanaan Talaabiib, dowladda culayska saartaan, Benjamin Netanyahu la hadashaan, halkan aan ka soo baxno. Haddaan ku sii jirno, masiirkeennu wuxuu noqonaa sida kuwii naga horreeyey, lama yaqaan meelay galeen. Waan idin baryaa, hana laka soo bixiyo meeshaan, inaan halkan ku dhinta ma rabee leedahay. Kadibaa markaa alaabtii saacadda inta lagu soo gabagabeeyo waxaa leeyahay waqti badan ma harin, waqti badan ma harin. Markii wadnaha ku dhacaya ehelkeedii iyo dadkeedii waxay leeyahay, war waa war yaa loo soo daayay gabadhanay leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, waa sheeko runtii aada u xiiso badan. Aljaziira waxay leedahay gabar Israa'iiliyada oo maxbuus ah ayay Alqasaam soo daayeen videogeeda. Waxay leedahay gabadhu sheegaysaa, na badbaadiya, ma doonayno inaynu noqonno sidii ninkii duuliyaha ahaa ee la dhahayay Ron Arad oo kale aanu ku dambayno, annagu ma doonayno. Waa arrin cajiiba sheekadu. Marka way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay baahisay video markaa laga arkayo oo ka sheekaynaya gabar ka mid ah maxaabiista ay haystaan oo ay ku hayaan marinka Gaza. Waxay dalbanaysaa si daruuri ah in loo badbaadiyo dadka maxaabiista ah. Haddii kale, waxay tidhi, masiirkeenna ama meesha aanu ku dambayn doonno waxay la mid noqon doontaa ninkii duuliyaha Israa'iiliga ahaa ee la weysnaa muddo sanooyin ah ee la dhahayo Ron Arad. Haddaba waxay tidhi, waxaan ugu baaqayaa Israa'iiliyiinta inay arrintaa ka shaqeeyaan. Waxay sheegtay in xaaladoodu ay aada u liidato. Waxay ugu baaqday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golaha dagaalka inay arrintani ka shaqeeyaan. Waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay dadku inay kaalin ka qaataan. Waxay si gaara ula hadashay wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo xubnaha golaha dagaalka uu ka mid yahay Ben Gantz. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la badbaadiyo oo aanay halkaa ku dhiman.
Nimankanu marka Alqasaam la leeyahay maalin walba meel inay dhag siinayan dadka in la iloobo ma rabaan, mogta inay buuqa sii kiciyaanay rabaan, dowladdii inay khalqashay rabaan, dadku inay waashaanay rabaan. Haa, macnaha adinku nagta nagu haayo, duqaymaha wada, arxan la-aanta dadkeena laaye, laakiin adinkuna dadkaana idinka haynaa, ogaada, ha iloobinina waaye, he ha iloobinina laga wadaa. Marka nimankanu waa niman marka saas ayaguna kaartadaas ciyaaraya. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga labaad waxaynu kaga hadlaynaa dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Video cusub ay soo daayeen Alqasaam, iyagoo taangiya gubaya, askar meel iyagoo guri taagan meesha ka tooganaya, kuwo kale hoobiyaal nagta ku haya. Maadaama ay maanta ka baxeen Jabaaliya iyo dhulkaas, waxaa leeyahay Rafax ayaa dagaallo culus ay ka dhaceen. Haddaba aan idintusoo warbixinadii ugu dambeeyay dagaalka ee soo baxay. Alqasaam waxay sheegtay inay ku qarxisay guri ay ku jireen Israa'iiliyiin, sidoo kalena ay meelo fogfog ka toogatay ciidanka Israa'iil dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Rafax. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo hubkii iyo baabuurtii gaashaanayd ee ay wateen. Waxay sheegeen in ay dagaal uu ka dhacay dhinaca Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba beegsigan waxa uu isugu jiray dhowr qaybood. Waxay gubeen taangiga la yidhaahdo Merkava, iyagoo ku dhuftay qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxay sidoo kale sameeyeen miinooyin ay u dhigeen askar ilaa afar ay sheegeen inay halkaa ku dhinteen. Waxay sidoo kale sheegayaan inay toogteen meelo fog askar kale. Haddaba waxay sheegeen in dagaallo culus ay ka dhaceen Rafax. Waa tahay Rafax marka halkaasaa nagtaa la iska geliyey. Waxa ay soo bandhigeen videoga wuxuu ka hadlayaa taangi la gubayo oo maaragtay inta la calaamadaystay sidii caadada ahayd nagta laga gelinayo, haddana askar guryo dariishado kasoo muuqatay oo inta la calaamadaystay nagta laga geliyey, guriga lagu dumiyey oo miino lagula xiray oo la toogtay oo nagta laga geliyey. Qaybta ugu dambaysana wuxuu ka hadlayaa hoobiyayaal nagta looga dhigay meelihii ay joogeen. Marka alcumuum waxay leeyihiin waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan Rafax, sababtoo Jabaaliya dee barnaamijka horaan kaga hadalnay, nimankii waatay isaga baxeen. Marka xaaladdu halkaasee mare, dagaaladu way socdaan weli. Rafaxna nimankii Philadelphiaan qabsanay iyo halkaan aan qabsanay lahaa, meesha shaah lama cabaayo, meesha dhagaha layska garaacaya. Sidii Jabaaliya oo kale waa carareen. Halkanna dee hadday cabaar saas u joogaan, sidii oo kale waddadii oo kale mari doonaanaa leey. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordho. Barnaamijka wuxuu waa kii labaad maanta oo Jimcaha. Haddii Alla idmo, saacada kadib barnaamijkii saddexaad ayaan soo gudbin doonaa. Haddaba wixii fakar ay aragtay aa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidee u aragtaan weerarka cusub ee Alqasaam ee Xuutiyiintu ay maanta sameeyeen, oo ah mid taariikhi ah oo Maraykan markab uu leeyahay oo diyaarada xambaara ay koox sidan oo kalea ay ku weerarto oo ay weliba khasaaro u geysato, sida Xuutigu ay sheegayaan? Marka adinku sidee idinla tahay? Soo qora fakarkiina iyo aragtidiin. Barnaamijka like gareynta ha ka iloobin iyo share gareynta YouTube iyo Facebook labadaba haddaad nagala socoto. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka fadlan. Haddii aad ku cusub tahay Facebookana, follow garay si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.